Waa la ogyahay, waa la ogyahay. Maya, maya, bareela si meesha madaxda halis xijiye, halis xijiye. Meelaha
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yow yow yow, asxaabta qaaliga, soo dhawaad maqsada dunida dafaacada ku joogtiin. Waana Farxaan YouTube kaga dawso Farxaan YouTube channel ee dheelkana haba bixin. Maanta anada video cusub aan ka hadli doono, maasha Allah. Maanta haddaad nagu cusub tahay, saaxiib, soo dhawow. Walaal qaali, soo dhawow. Noo like garee, noo share garee, noo comment garee, intaas nagu sharaf. Waayaha, maanta iyo haddaba mawduuc ka duwan ama ka moraal duwan mawduucyadii hore. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt.
Salama nabi, salama nabi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi. Waa aaska qaran ee loo laba kamid ay ahaayeen laba maamo oo uur leh. Inna lillahi. Dhimashada naf walbaaba dhimashada way ku xukumantay, kulligeed ayaa ku wada xukuman. Inna lillahi wa inna raajicuun. Maanta waxaan wadaa arrin murugo iyo tiiraayo leh. Run ahaantii, qof kasta oo dhiigga Soomaaliga ama damiirka Soomaalinimo shaqeynaysa uu ka murugoon doono mawduucaas oo ah saddex hooyooyin oo lagu dilay Soomaaliya, gaar ahaan degmada Dayniile, saaka salaadii subax. Waxaa naloo soo sheegay oo naloo xaqiijiyey in ay laba ka midi uur lahaayeen oy maaragtay ilmo caloosha ku wadeen. Labada saddexda maamo waxa ay ka tirsanaayeen ama ay ka shaqeynayeen Wasaaradda Gaashaandhiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Dayniile ayaa ay guri ahaan ama degmo ahaan ay markaa deganaayeen oo ay ka imaanayeen. Subax walba waxay kasoo kalahaan 6da subaxnimo si ay ugu shaqeeyaan ummadooda Soomaaliyeed xilka loo doortay ama wasaaradaha ay ka haayeen, hadday shaqo hoosaad tahay, hadday shaqo sare tahayba. Welina looma sheegin wasaaradaha gaashaandhiga, sorry, ay ka shaqeynayeen gaashaandhiga waxa ay ka qaban jireen. Waayahay, waxa ay ku geeriyoodeen oo deganaayeen, Ilaahay Janna Firdowsaa ka waraabiye, Warleyska xaafad la dhaho. Haddaba magaca qaldanaa, sorry, igaraale ahaado magaca iga saxa. Waxa subax walba qaadi jiray saddexda maamo wiil bajaajlaa oo lacag ka qaadan jiray oo geyn jiray shaqadooda, sii geyn jiray, inuu kasoo rawixin jiray ilaa hadda ma ogin. Anyway, saddexda maamo subax saaka ahayd ayaa uu ku dhahay, sida loo sheegay ama warar xoloolyo ileedyo aanu ku aragnay, inuu ku dhaho: "Sidaan hore idinku qaado, soo baxa oo wadada soo istaaga, aan hore idiisii qaaday." Anyway, saddexda maamo waxaa la sheegay in ay soo baxeen oo ay usoo kici timeen dhinacii iyo midhaawadadii. Saddexdii maamo waxaa ka hor yimiday ama meeshii uu goobtii ugu yimiday baa la yidhi, sida la sheegayo weeyaan, ilaa hadda ma hubno, dad hubeysan oo ku hubeysan baaskoolado. Baaskooladihii ayaa ay ku dhufteen laba kamida maamooyinka, isla goobtii ayaa ay ku nafbaxeen. Midii kalena iyada oo dhaawac ayaa loola cararay cisbitaalka, halkaas ayaana ku geeriyootay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa dhacda aada iyo aada u murugo leh oo run ahaantii laga murugoodo oo laga xanuunsado, oo qof kasta oo dhiig Soomaalinimo shaqeynaya ama damiirka Soomaalinimadu shaqeynayso uu ka xumaado. Aniga ahaanteydana ama walaal ahaanteydana waa ka aamusi waayey, ka farax ahaanteydan jeclaysan aan uga soo hadlo oo ehelkii, asxaabtii, qaraabadii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed intay ka tagtay ka tageenba uga tacsiyo la inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Moraalkaygu moraaladii hore uu ka duwan yahay, la-ano waa hooyooyin. Qof kasta oo dumara ama qof kasta oo dhiigga Soomaalinimo, qof kasta islaamigu dareemi kara xanuunka leeyahay oo haddana xaamila ah. Anyway, waxaa halkaa tegay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka oo soo xaqiijiyey dhimashada saddexda maamood ee ka shaqeynaya Wasaaradda Gaashaandhiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa halkaa laga soo duubay leefaf Iyaga oo la aasayo saddexdii maamo hal meel ayaa lagu wada aasay, waana maaragtay lasoo duugay. Kolba soo taqaana ama aas ama soo duugitaan ama kolbase dadka u taqaanaan. Maanta hadalku iga khalkhalsan yahay, waa isku dhex yaacsanay runtii, la-aana waan dareemi karnaa, qof kasta oo Soomaalina wuu dareemi karaa. Laakiin bajaajlaha inaa wareys laga qaado, maadaama horta anigii ka tirsanayn dadka maaragtay xog wareysta ee ka shaqeeya ciidamada ama ka shaqeeya maxkamadaha ama waxyaabaha dowladda iyo siyaasadda wax ku shaqa leh, aanan jeclayn inaan ka hadlo. Haddana waxaan dhihi lahaa inta arrinkan maaragtay khuseysa ee faraha kula jirta in ay ka hadlaan, lala wareysto bal wiilka bajaajlaha inay qadartu isaga ka yeersiisay sababaha aan wadada idinkasii qaaday iyo in uu isagu ka dambeeyey sababaha. Run ahaantii wadanka Soomaaliya, gaar ahaan wadankeena Soomaaliya, muddo imika 30 sano lagu qiyaaso wuu burbursan yahay. Dhibaatooyin xoogan ayaa mar walba ka socda. Shalay maxay hayta waxaa Muqdisho ka dhacay qarax xoogan, dad badan walow aanis wax ku noqon, dad ayaa ku dhintay, hanti badanna waa ay ku burburtay. Sidaas ayaa la doonaya inaa lagu dego, la doonaya inaa lagu dhawaaqo, dowlad lagu noqdo. Dee wax shaqeynaysa run ahaantii ani ahaanteyda ilaa maaha. Wadanka amnigiisa wax ka fiican ma jiro, walaa wax kale, walaa wax kale. Intaa la eegin amniga inaa xoogga la saaro, maamooyinka la leynayo, gabdhaha la kursanayo, qaraxyadaas la sameynayo iyo dhibaatooyin kale ee hooseyska la ogeyn ee social media soo gaadhin ee dhacaysa, inay ciidamada amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka qeyb qaataan oo ay aada iyo aada xoog saaraan. Walow ay howl hayaan, haddana ay howsha aada usii qabtaan ayaan rajeynaya ka farxaanteeda. Hooyooyinkaasna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa leenahay ehelka, asxaabta, qaraabada ka baxeena Ilaahay samri iimaan saadiqeeda ka siiyo. Maxay iyagana gacanka xaqtarna ayay ku baxeen. Waa arrin la yaab lo oo mucjiso leh. Ilaahay soo qabto, Ilaahay soo qabto, Ilaahay soo qabto. Aamiinta idinkuna usoo mara. Ehel, asxaab, qaraabo, family, awlaad ayay ka tageen kulay. Markaasna uur ayaaba lahaayeen. Haddaa saxaabtada qaaliga, run ahaantii mawduuca aada iyo aad baan run ahaantii ugu sii dheeraadan, ugu sii talax tagay. In aanay ahaanteeda fikirkayga ka hadlaan rajeynayay, aan doonayay, rajeynayay kulahaa, aan doonayay. I'm so sorry. Run ahaantii wax laga adkeysan karo maaha. Run ahaantii wax maalin walba dhibaatada dhacaysa wax loo dul qaadan karo maaha. Intaa wax ka dambeeya ma maleynaya inaan sii hadli karo. Saxabta qaaliga, aada baan ii salaamay.